Ninkaa beenta turjumaya, sidaynu dee filayno, waa nin xafiis haysto oo waraaqa markaa malaha dad loo gudbisanayo, arjiye iyo waxyaalo noocaasa tarjumaya. Hadday sidaa tahay, dee been markaa waxa weeyaan la gudbinayo ayuu ka saacidayaa, taa lama ogola. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Haddii laakiin ay maxkamad oo kale tahay, oo deetana maxkamadda intay ku yeedho qofkii aad markaa mudacigii ama mudda caleyhigii aad ka turjumayso, wuxuu yidhaa unbaad adigu sheegi, ama been ha noqdo ama run ha noqdee. Xaaladdaa iyada ah ee qaadiga wax loo turjumayo, waxa uu yidhi unbaa qaadiga loo turjumaya, hadday been tahay iyo haddii ay run tahayba saasaa loo tarjumaya. Laakiin markay xafiis tahay aad ka shaqaysanayso oo waxa weeyaan adiga aanay arrintani aanad ku qasbanayn inaad sidan samayso, maxkamadna aanay meeshii ahayn, waxaad qofkan ka taageeraysaa ood ka saacidaysaa been inuu wax ku helo, taasina sax maaha.